Habeen dhalad.
Wafdidii ballaarneed oo hogaaminaya musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaalkiisa ay ku welinayeen guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafuud fara badan oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbigaas oo toddobaadadii ugu dambeeyay safarro dhinaca dhulka ku gaala bixinayay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan lagaga hortegay deegaanada galbeedka, gaar ahaan deegaanada Kalsha, Kalma iyo weliba Yufle. Waxaana wafdidu intii ay deegaanadaas ay soo marayeen ay soo dhoweyn ay kala kulmayeen bulshada deegaanadaas, iyagoo ka xog wareysanayay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman deegaanadaasi. Waxaana wafdidan maanta si ballaaran islamarkaana loogu soo dhaweeyey caasimada gobolka, iyadoo aan loo kala hadhin mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, iyadoo si weynna uga dhex muuqday maayirka degmadaasi Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana madal ballaaran oo loo asteeyo oo ku xadhan calanka astaanta u ah xisbigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaano ka tirsan taageerayaasha iyo jamaahiirta xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweynayo gabayo ku aadan gubaabo ay doonayaan inay xilka ay ku hantaan halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka oo taageero mugi miisaanla u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba isbahaysigooda ka ah.
Isagaynu dulqaadiyo deganaan ku hubnaayo doobirtiisa naqaane, Cabdiraxmaan ha la doorto.
Ninkii isu keeni lahaa, ninkii isu dooni lahaa, ninkii isku dari lahaa, ninkii isku kaxayn lahaa, sow dooran mayno Cabdiraxmaan? Waa mideeyaha Somaliland.
Somaliland maanta midnimay u baahan tahay. Uma baahna Somaliland maanta cid kala kaxaysa, uma baahna. Somaliland maanta iskuwad bay u baahan tahay. Waddada iskuwadka qof ninka isu keeni karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ka tegey xilkii aan u hayay dowladda Somaliland, isuduwaha hay'adda dhowrista gobolka Maroodijeex.
Walaalaye iyo dagaal oogana isku doorsan mayno, walaaleeyaannu doorannay.
Waxaan Cabdiraxmaan ugu hambalyaynayaa oo abtigaya, abti, waannu ku dooranaynaa, waannu ku soo saaraynaa, waa kuu codaynaynaa.
Beddelka ugu baahi badan waxaynu u baahannay inaynu Kulmiye beddello oo aynu Waddani ku beddello. Waxaynu u baahannay inaynu Muuse beddello oo Cabdiraxmaan ku beddello. Sow sidaa ma aha? Galbeed baannu ka nimi, waa lagu nabad qabay, laakiin intii aannu safarkaa walaaleeye ku jirray dhammaan shucuubta reer Somaliland isbeddel bay muujinayeen. Ceerigaabaa koobka qaadday. Waxaannu doonaynaa maalinta codbixinta inaad sidaas si leeg ugu codaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo runtii ah nin Somaliland dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ay ku jirto ka saari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sow Cabdiraxmaan ma dooranno? Sow Cabdiraxmaan ma dooranno? Sow Waddanina ma dooranno?
Oo isu soo baxa ilaa iyo gobolka Sanaag oo dhan dadku is haysto may jirin, hore umay dhicin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto Kulmiyo oo dhadho, Kulmiyo oo dhadho. Maanta waxay ila tahay inaynu isla oggol lahay dhammaanteen, innagoo isku duuban, xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan, isbahaysiga ayaynu aqballay, sow maaha? Halkan waxaa jooga, ma joogaa Waddani quri, isbahaysigii baa jooga, Waddani baa jooga, reer Ceergaabo o dhan baa jooga. Waxaan rajaynayaa guul midaysan in Ilaahayna siiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa qorshaha loogu talagalay qorshaha noocaasa inay guddigaasi hoggaamiyaan. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama uu ololihii bilaabmayo, in lala shaqeeyo guddiga doorashooyinka, laga caawiyo shaqadooda, dhammaan dadka loo cugto arrimaha doorashooyinka, ama ha noqdaan kuwa loo diro goobaha doorashooyinka, ama ha noqdaan kuwa loo diyaarinayo ee loo carbinayo muraaqibiinta, ama ha noqdaan kormeerka iyo mas-uuliyiinta. Dhammaantood waxaannu leenahay muhiimadda doorashadaasu leedahay baa laydiin diyaarinayaa.
Ilaa kuwa ugu sarreeya, waxaana ku xidhan muhiimadda dawladnimadeennii iyo qarannimadeennii. Si dawladnimadu inoogu hagaagto, doorashada noocaasa qof walowba kaalintaada qabo, qof walowba dhinacaaga qabo, qof walowba u diyaargarow. Waxaa taa la mid ah doorashada aynu u diyaargaroobaynaa waxaa ka soo horreeya ololihii oo imminka aannu u soconno diyaargarowgiisii. Ololaha aynu u diyaargaroobayno ee aynu u soconno diyaargarowgiisii ee aan weli bilaaban, waxaynu leennahay qof walowba si xilkasnimo leh oo haddana xamaasad leh, si waxa weeye dadaal leh oo dhawris leh, si ah tartan oo la tartamayo oo haddana ceeb la'aana, oo laga ilaaliyo ceebta, oo laga ilaaliyo foolxumada, oo laga ilaaliyo sharci darrada, oo laga ilaaliyo wixii diinta ku xun laga ilaaliyo, ayaynu ugu diyaargaroobaynaa. Ugu diyaargarooba. Waxaan leenahay dadka taageerayaasha xisbiga ee Waddani, kuwii hore ee inta badan mayalka u soo hayey iyo kuwa cusub ee iminka u diyaargaroobay inay isbeddelka qayb ka noqdaan. Dhammaantiin waxaynu leenahay diyaargarowgaa aynu u diyaargaroobayno bil iyo ayaamaha inaga xiga waa wakhtaynu muddo dheer sugaynay. Waxaynu leenahay dhammaantiin isku daya inaad codaysaan.
Ayaal waannu idiin nimi mar labaad. Safar dheer baannu soo gallay, dalkoo dhan waannu soo marray. Safarka iyaga magaciisa waxaa la yidhaha Walaaleeye. Laba farriimood buu siday safarkaas. Mid wuxuu ahaa shacbiga inuu mideeyo, midna wuxuu ahaa farriin isbeddel. Haddaan idinka warramo safarka iyaga, waannu ka bilownay Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sool. Waannu ku soo khatinnay maanta degmada Ceerigaabo. Shacbiga Ceerigaabo, Ceerigaaboy, nabad, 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 nabad. Nabaddaa bini aadamku wax ku hormaraa, noloshu ku dhisantaa. Waxaannu kaloo ugu baaqaynaa reer Ceerigaabo midnimo iyo walaalnimo. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa, waana idinka muuqataa isbeddel, inaad taageertaan. Soo isbeddelka taageeri maysaan? Waxaan idinka furayaa in Somaliland 90% intii aanu soo aragnay isbeddel doonaysay. Walaalayaal, isbeddelkaa Somaliland danteedaa ku jirta, badbaadadeedaa ku jirta. Shacbiga Somaliland aanu soo aragnay isbeddel doonka ahi waxay doonayaan in isbeddelku suurto galo. Suurtogalkuna wuxuu ku imanayaa markaynu codkeenna ku taageerno isbeddel. Waa ka warqabtaan, anigu waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ahay musharaxa isbeddel doonka Somaliland dhammaantii. Waxaynu beddelaynaa xukuumad iyo xisbi ku fashilmay hoggaaminta dalka. Sow sidaas ma aha? Waxaynu leenahay beddelu, sow ma aha? Waxqabadkiisa ayaa laga rabaa inuu soo bandhigo maanta Kulmiya dadka.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo.
Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.